Sharciga adduunka u yaalla laga waayayo maaha, wax ku jira sharciga adduunka wey oo dadkii hindisiga waxaan samaynayay ee qorayay ay sii dhigeen wey. Samay fahantaas. Waxa anigu Soomaalinimo horta la yidhaahdo oo caalamka ka shaqeeya ama Soomaalinimo aan istaarix ku dareemaya horta ma jiro. Inaad maanta Nairobi tagto ama aad tagto, maxaa lahay, Mandera, Garissa, Wajir, Ijara, Habas Weyne, whatever you go, waxaad ku degsaa sharci la yidhaahdo sharciga Kenya ku gelaysaa. Waa dad Soomaaliyeed, Soomaaliya ku hadlaan. Waxaad ku gelaysaa sharci loo yaqaano sharciga Kenya. Haddaad tagto meesha loo yaqaano Ethiopia, aad soo gelayso oo ka timi Soomaaliya, waxaad kusoo gelaysaa sharci la yidhahdo Ethiopia. Meesha Djibouti la yidhahdo waa Soomaali, waxaa lagu galaa sharci la yidhahdo Djibouti. Alright, haddaba sharciga noocan marka lagu wada gelayo wadamada kale Soomaalida ay deganaayeen, maxaa Soomaalinimadana aad sheegis ugu tagi weyday Garissa? Maxaad ugu istaariixi weyday, maxaa dhahay, Wajeer? Waayo sharciga ninkaas sharciga jawaab uu qabanay kuleeyahay xagee ka timaada nibe kibanda lagu leeyahay saaxiib mafahanti. Haddaba marka lagu leeyahay Ethiopiana sidoo kale, hadda waxa la yidhaha Soomaalinimo oo qadiyada oo meel taallaa ma jirto. Yaan been lagu kaaga sheekayn dee wana ku wada taabanaya waxa historyga, waxa xaqiiqada dee yaala Gaarisa, yaala Ethiopia, adna waa ogtahay.
Waan kaaga jawaabayaa, ku soco.
Ninkaadi horta maya iga jawaab mise adaa ku jawaabay? Waxaan afaan rabaa inaan kaa saaro. Anu markaan Somaliland ahay, waxaan aaminsan inaan ahay waddan 60kii ku biiray Soomaaliya, kabacdina kala soo laabtay 91kii. Waxa alaalihi wax naga dhexeeya since 91kii maalinkaa maanta anaga Soomaaliya uusan jirin haba yaraatee, oo waxa keliya naga dhexeeya uu yahay inagu waddan Soomaaliya la yihiin, anaan ahay waddan ilaa Somaliland. Sida inanka NFD degan uu yahay, NFD uu yahay, Jabuuti degan Jabuuti aan u yahay, aniguna aan ahay Somalilander. Okay, masman waxaa qurux badan anigu Soomaaliya ictiraaf kaa yaallaa baan kaa qada baan kaa saaraya. Taniyo sharcigan Soomaaliya sita anaa iskale, ana xaq le ka ah sharcigan Ethiopia Soomaaliya sito. Maanta markaan maxkamad geeyo ama maxaa lahay Qaramada Midoobay loo geeyo ama maanta America loo geeyo, wherever I go, calankan waxay ku qoran tahay 1960 aniga iskale. Xaqlaha calankan waxaa lagu doodayey, waxaa la ordayey, maxaa dastuurkan la sitay iyo waxaana lagu leeyahay Qaramada Midoobay intaba aniga iskale. Shalay walaalkii waxaan ugu geeyey waxay ahayd wanaag iyo walaaltinimo lagu geeyey, xumaan uguma geynin, qori lagama qaadin. Maanta anigu waxaan u gartay oo gobonimo aan u gartay laakiin shantii aan gudbiyey. Maanta haddaan isku afgaran weynana Ikaad.
Xuduudana ugu dar bas. Xuduudana ugu dar.
Haddaan isku afgaran weynana, anuu meel allaale iyo meeshaan doonaan kala dhacaya qadadeeda. Kan haystaan baan soo duuduubaya. Kan maanta maxaa dhahay iyago ay ku faanayaan baa anigu leeyahay xaqla ah weli aanan ku qabsan. Weli kuma qabsan.
Toolow waraa Baasi toolow, dee yeed la doodaysaa caawa cid macnaha hadal baad khasaaranaya yaa arrintii baad bixinaysaa.
Iyada kaadinaada horta marka anu madan waxaan aan xaqla aan ka ahay, anu meeshaan doonaan kala dhici karaa. Macnaha maaha haddaan ku dhahay nin Soomaaliya baa tahay, waddankayga sharci ku soo gal oo Soomaaliya sharci ku soo gal, adiga ammaankaaga horta dee wax weyn ka shaqaynaya waa kow. Waxaan ku tusaya inaad tahay adigu qof maxaa la heer sare taagan oo waddanka ka soo jeeda oo maqaam leh inaad tahay, waddankaygana ku timaado adigoo maqaam leh, adigoo dastasale oo wax yar madaxa ku sitaa iska soo gasho waddanka, hadhow madaxa mataqaanaa maxbad madaxa lagaa saaro ku dhimato, laba cali iskama kaa weydiinayaan. Waa sababta maxaa la waddan waliba uu u sameeyey in sharci lagu soo galo qofkan sida miiqaamkiisa ugu sarreeyo loo garto bilaadinimadan wuxuu yahay iyadoo laga dadaalayo. Laakiin in la yidhahdo Soomaali baan kusoo gelaya, war Carab baa soo geli lahayd. Ereyga qadiyada la yidhahdo cidisku luqada iyo meel ku qoran tahay ma jirto. Carabta wadamooda islaama waa hal language ku wada hadlaan. Maanta intaasoo wadan wey, sida wadan wey. Markaad leedahay maxaa lahay islaamnimadana Carabta waa wada islaam 100%, haddana maxaa lahay waxa maanta ay kala yihiin wadamo kala duwan. Khaliijkaaba kala wadamaa oo Sunni wada ah oo isku luqad ah oo isku sinjiyada, isku carab. Alright, population caalamka cid laguma qiimeeyo. Ethiopia meesha loo yaqaano Djibouti maalintii la aqoonsanayay 300 oo qof bay ahayd, 300,000 oo qof bay ahayd, only 300,000. Waxyaabaa adigu aad aaminsan tahay ee Soomaali.